Dowladda waddanka Qatar ayaa waxa ay sheegtay in si casri ah ay u dhiseyso dekedda magaalada Hobyo kadib mas-uuliyiin ka socotay dowladdaas oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa isna ka hadlay daahfurka mashruuca dhismaha dekedda magaala xeebeedka Hobyo. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Wasiirada dekedaha Soomaaliya iyo Qatar, Maryam Aweys Jaamac iyo Jansi bin Sa'iif Axmed Al Suleyti, ayaa si wada jir ah maanta waxay u shaaciyeen in dhowaan la bilaabayo dhismaha dekeda Hobyo ee gobolka Mudug, maamulka Galmudug. Munaasabad lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ay goobjoog ka ahaayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda Qatar, madaxweynaha Galmudug, qaar ka mida xildhibaanada labada gole, wasiiro iyo wasiir ku-xigeen ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu shaaciyey in dhowaan la bilaabayo dhismaha dekeda Hobyo ee gobolkaasi Mudug. Wasiirka dekedaha Qatar ra-iisul wasaaraha dalka uga mahad celiyey soo dhaweynta ballaaran ee lagu sameeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo sheegay in dekeda Hobyo loo dhisayo hab casri ah. Waxaana markaasi wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Marwo Maryam Aweys Jaamac dhankeeda ay caddaysay in bilaabidda dhismaha dekeda Hobyo ay muhiim u tahay shaqo abuurka, waxayna faahfaahin guud ka bixinaysaa dhismahaas lagu sameynayo dekeda magaalada Hobyo.
Sharaf weynay noo tahay maanta in aan marti gelinayno runtii wafdi ka socda dalka Qatar oo runtii kulan taariikhiga ay la qaateen ra-iisul wasaaraha. Waxaan runtii aan halkan aan ka dareemaynaa howlihii hore u socday, mudane ra-iisul wasaare, oo bishii Juulaay aan ku tagnay Hobyo iyo Baraawe oo aan uga hadlaynay dhismaha arrimaha ku saabsan dekadaha iyo wadooyinka dalka Soomaaliyeed ama lagu horumarinayo dhaqaalaha iyo isdhexgalka, inay runtii ay arrin bilow wanaagsan ay tahay. Maantana aan arkayna inay noo yimaadeen madaxdii ama mas-uuliyiintii ka socday dalka Qatar si ay howshaasi ay u hirgeliyaan ama ay u dhammaystiraan howlihii hore loo bilaabay, haddii ay ahaan lahayd wadooyinkii la bilaabay hadda dhismaheedii socda. Haddana waxaa inoo socda maanta ay u socdaan wafdigaani in ay marka ay soo bandhigaan goorta aan ku haminayno in aan bilowno dhismaha dalka dekada Hobyo oo runtii ahmiyad weyn inoo leh dhinaca dhaqaalaha iyo xiriirka soo jireenka aynu la wad leenahay dalka Qatar, taasoo runtii xiriirkaasi ay badin doonto dhinaca shaqo abuurka dhalinyarada ama horumarinta bilicda wadanka ama horumarinta dhinaca shaqaalaha ama shaqo abuurka dalka, taasoo runtii ahmiyad weyn inoo leh.
Horaantii bishii Disembar ee sanadkii 2018-ka ayaa dowladda Soomaaliya iyo Qatar waxay magaalada Dooxa ku kala seexdeen heshiisyo horumarneed oo ay ka mid tahay dhismaha dekeda magaalada Hobyo. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ayaa bogaadiyey booqashada uu maanta ku yimid dalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar Mudane Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani iyo wafdiga hogaaminayo. Wafdiga sare ee ka socday dowladda Qatar ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre kula kulmay magaalada Muqdisho. Waxaan uga mahad celinayaa dowladda Qatar kaalinta ay ka geysanayso dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha dalka oo ay ka mid tahay dekeda Hobyo, taasoo ahmiyad dhaqaale oo istiraatiiji u leh Soomaaliya iyo guud ahaan ganacsiga gobolka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale ugu baaqay dalalka kale aan saaxiibka nahay in iyaguna Soomaaliya ay gacan ka siiyaan dib u dhiska dalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha si uu dalka u gaaro isku filnaansho iyo horumar dhinac walba ah, sida uu sheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay taageereysaa ololaha dowladda Jabuuti ay ugu jirto ka mid noqoshada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ay ku howlan tahay in ay garab istaagto dowladda waddanka Jabuuti, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ay hadda ku sugan yihiin magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo booqasho waxa uu ku joogaa waddanka Jabuuti, waxaana ay kulan wada qaateen dhigiisa waddankaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Wasiirka boostada ee isgaarsiinta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan oo ka warbixiyey kulanka ayaa sheegay in labada madaxweyne ay isla lafa gureen oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada madaxweyne.
Wasiir Canshuur waxa uu sidoo kale sheegay horumarka iyo waxwada qaybsiga labada dowladood. Dhanka kale, wasiirka boostada isgaarsiinta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdi Canshuur, ayaa sheegay in kulanka aada looga hadlay arrimaha ku saabsan xiriirka labada dowladood, sida ammaanka, dhaqaalaha iyo arrimaha ka taagan gobolka, iyaga oo bogaadiyey labada madaxweyne guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhowaan ka gaareen dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun waxay ku riday askar ka tirsanayd ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo lagu eedeeyey inay dilal ka geysteen magaalada Baydhabo. Ubax Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sita qeybteeda 60aad ayaa maanta mar kale waxay xukun dil doogasho ah ku ritay laba askari oo ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed, kuwaas oo dilal geystay. Yaasiin Maxamed Aadan oo ka tirsan booliska Koonfur Galbeed oo raacfaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad horey ugu ritay ayay maxkamadda sare dil ku xukuntay saaka magaalada Baydhabo. Yaasiin waxaa loo haystaa inuu dil bareera u geystay marxuum lagu magacaabi jiray Aadan Isxaaq Ibraahim. Sidoo kale maxkamadda sare ee ciidamada ayaa xukun dil ah ku ritay Racfaanle Xuseen Maxamed Cabdinuur oo ka tirsanaa daraawiishta Koonfur Galbeed oo isagana loo haysto dilka Maxamed Kuulow Aadan oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka booliska. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Markay dhegaysatay doodii dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacayay eedaysanaha, maxkamadda waxaa u caddaatay Dable Daraawiish Xuseen Maxamed Cabdinuur Nuunow inuu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna ku raacday xukunkii maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 60aad horay ugu xukuntay uu ahaa dil toogasho ah, ahaana qisaastii akis Xidigle Bool Maxamed Guulow Aadan. Maxkamadda waxaa u caddaatay Dable Bool Yaasiin Maxamed Aadan ku laabte inuu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna ku raacday xukunkii maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 60aad horay ugu xukuntay uu ahaa dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum Aadan Isaaq Ibraahim.
Shalay ayay ahayd markii maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida qeybteeda 60aad ee xukun dil doogasho ah ku riday saddex askari oo ka kala tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed, kuwaas oo horay dilal u geystay.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku eedeeyeen inay faragelin xoogan ku hayso doorashada Jubbaland. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa mar kale warkan inoo haya.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana badankood ku sugan magaalada Kismaayo, kuwaas oo ah kuwa taageersan madaxweynaha waqtiga xilhintiisa ay dhammaatay ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa eedeyn kulul waxay u jeediyeen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka. War-saxaafadeed ee xildhibaanadaas maanta soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen inay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iska dhigatirayso dastuurka iyo shuruucda dalka, islamarkaana ay faragelin ku hayso doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa kaloo ay sheegeen in dowlad ka mid ah kuwa dariska ah ay faragelin ku hayaan arrimaha Soomaaliya, taas oo meel ka dhac ka ah qaranimada iyo madax banaanida dalka, iyaga oo sheegay in saraakiil ka socota mid ka mid ah dowladaha dariska oo taageero ka helaysa Villa Soomaaliya loo adeegsado inay soo bareeraan faragelin ay ku sameeyaan doorashada dowlad goboleedka Jubbaland. Dadaalada ay xubnaha beesha caalamka ku bixinayaan doorashooyinka Jubbaland ayay sheegay inay ahayd mid dhinac kaliya culeys lagu saarayay, taas oo ka fog doorka beesha caalamka ee arrimaha Soomaaliya, islamarkaana ay nasiib darro tahay in waraaqo isku eg ay kasoo baxaan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo beesha caalamka. Ugu dambeyn, xildhibaanadan ayaa waxay ugu baaqeen xubnaha beesha caalamka inaysan garab siin fawdo iyo in lagu Tunto sharciga u yaala dalka iyo inay Jubbaland ay ka dhacdo xasilooni darro horseedi karta kala dambeyn la-aan sida ay dhacday sanadkii 2013-kii. Si kastaba ahaatee, doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo guud ahaan xubnaha xulista baarlamaanka ayaa haatan khilaaf xoogan uu ka taagan yahay, iyadoo xubno ka tirsan baarlamaanka waa musharaxiin madaxweynaha Jubbaland ay jiraan qaarkood kuwaas oo dhaliilsan habka guddiga doorashada Jubbaland ay wax u wadaan, iyadoona taas ay ku raaceen wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka socda beesha caalamka. Ha yeeshee, magaalada Kismaayo ay gaareen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee deegaan doorashadooda ay tahay magaalada Kismaayo iyo qaarkood kuwo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, si markaas ay goobjoog u noqdaan doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland oo dhowaan la filay inay ka dhacdo magaalada Kismaayo.
Shir u dhexeeyay wasiirada warfaafinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo maanta ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Cali Xasan ayaa war nooga diyaariyey.
Shirkan oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka daba socdaa shirweynihii lagu meelmariyey wacyigelinta istaraatiijiyadda qaranka oo ay ka wada shaqeeyeen wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya iyo wasaaradaha warfaafinta maamul goboleedyada dalka iyo maamulka Banaadir. Shirkii maanta ayaa waxaa ka qayb galay madaxda warbaahinta madaxa bannaan, ururada saxaafadda iyo ururada bulshada rayidka ah si ay u wada tashadaan habkii si wadajir ah ay uga qayb qaadan lahaayeen wacyigelinta bulshada. Ka qaybgalayaasha shirka ayaa wasiirada ka dhageystay warbixino ku saabsan wacyigelinta qaranka iyo qorshayaasha dowladda, iyagoo la wadaagay talooyin iyo tusaalooyin ay usoo jeediyeen dowladda, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Wasiirada wasaaradaha warfaafinta maamul goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegeen inay dadaal ay ku bixinayaan sidii loo wacyigelin lahaa bulshada Soomaaliyeed.
Mudane wasiir, waxaanu kula qaadanay inta aynu maalmaha insha Allahu aynu joogno inaynu si midaysan oo aan kala lexleexad lahayn istaraatiijiyadii wacyigelinta dowladda Soomaaliya heer federaal iyo heer dowlad goboleedba
dhiirogeliyo, maxaa la dhihi jiray, arrimaha ku saabsan saxaafadda Soomaaliyeed iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay maarata ay qof kastaba ay mas-uuliyad ka saaran tahay waddankiisa inuu u shaqeeyo, uguna shaqeeyo, maxaa la jiray, asagoo ilaalinhaya markaas danta dalkiisa.
Waxaa lagama maarmaana inaan la nimaado aragti si midaysan aan ugu raadinayno inaan ka baxno duruufaha hadda aan ku jirno. Si taa loo gaaro, shirka ayaa jira, asxaab badan baa iiga dambaysa.
Bahda warfaafinta dalku waxay go'aansatay inay u istaagaan horumarinta iyo ka shaqaynta dowladnimada Soomaaliya, level kastoy yihiinba, hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay heer dowlad goboleed intaba. Shirar badan baan soo qabsoomay oo muddadii 4ta sano ahayd ama 5tii sano ahayd oo dowladnimadeennu ay soo yara kabsanaysayba.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo shirka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in waajib qaran ay tahay in loo adeego bulshada, warbaahintana ay ku wacyigeliso wax walba ay ku midoobi karaan.
Wax kasta oo shacabka Soomaaliyeed u dan ah ay ku midoobi karaan, sharafkooda iyo karaamadooda kusoo ceshan karaan, dowladnimadooda ku xoogayn karaan, amnigooda ku sugan karaan, walaaltinimadooda ku muujin karaan, inaanu u tusno oo mas-uuliyaddaas qaranku na saaray si hufan u gudanno ay weeye waajibaadka aanu halkan u fadhinaa.
Maxkamadda sare ee maamulka Puntland ayaa mar kale waxa ay dib u dhigtay go-aan ka gaarista kiiska Caaisha Ilyaas. Faiise Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Maanta ayaa maxkamadda sare ee Puntland waxa ay mar kale u fariisatay wejiga labaad ee dacwadda la xiriirta falkii kufsiga iyo dilka ahaa ee bishii Febraayo ee sanadkan magaalada Gaalkacyo loogu geystay Caaisha Ilyaas Aadan. Maxkamadda ayaa mar kale dhageysatay dacwadaha ay kala qabaan labada dhinac, gaar ahaan qareenada difaacaya kuwa horey dembiga loogu soo helayna maxkamadda ay ku dhawaaqeyso 22-ka bishan ayna go-aan ka gaari doonto, sida uu sheegayo gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland ahna kusimaha guddoomiyaha Nuur Siciid Maxamuud.
Maalin Isniin ah, taariikhda ku beegan 19-ka bisha sideedaad 2019, maxkamadda sare ee dowladda Puntland waxay u fariisanaysaa fadhiga labaad Dacwad ciqaabeedka ay cabashada ka soo wada qaateen racfaansanayaasha kale ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, ina Faadimo Cali, 24 jir ah, ku dhashay Hargeysa, qareen u yihiin qareen Mustafe Maxamed Jaamac, qareen Xabiib Cabdulaahi Ciise iyo qareen Axmed Salaad Maxamed. Cabdishakuur Maxamed Dige, ina Khadiijo Maxamed, 46 jir ah, ku dhashay Muqdisho, qareenna uu yahay Cabdirasaaq Maxamed Faarax, kana soo qaatay xukunka tirsigiisu yahay Mara Isbaaro Gana Isbaaro 115 2019, kuna taariikhaysan.
Saddexda nin ee loo haysto falka kufsiga iyo dilka ayaa horey waxaa xukun dil toogasha ugu riday maxkamadda darajada koowaad iyo racfaanka gobolka Nugaal, hase yeeshee waxay arrintaas ka qaateen racfaan.